Magaalada caasimadda ee Muqdisho, shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka ayaa ka furmay goor dhaweyto teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goor dhaweyta waxay war ka soo saartay kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, halkaasna uu ka dhacay kulankaasi waa teendhada Afisyooni. Madaxtooyadu waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo shir gudoomiye kulan horudhac u ah shir qaran oo dhammaystiraya arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xafad Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkaasi. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda uga furmay teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Waa hagaag. Haddii aan kusii socono isla wararka ku saabsan Muqdisho, maya iyana waxaa jirta weerar isu soo tarayo oo sheegaya in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay shur iyagana waa uga furmayo magaaladaasi qayb ka mid ah oo ay dabcan shirkaasi la leeyihiin madaxda horeeto iyo madaxda xisbiyada ee mucaaradka. Madasha Badbaado Qaran oo uu ka midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo midowda musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow kulan degdega ka yeelanaya magaaladaasi. Kulankaasi madasha badbaadada waxaa looga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo khilaafka taagan qasoomida doorashada ka dhacaysa markaasi Soomaaliya. Warar la helayo waxay sheegayaan in kulankaasi madasha intiisa badan ay diiradda lagu saari doonaan shirka la filayo inuu maantay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeeshaan tendhada Afisyooni ee Muqdisho. Madasha ama dabcanba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daney ayaan ka qaybgelin kulankii horudhac u ahaa uu shir gudoominahayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas waxa uu horudhac u ahaa shir qaran oo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana hereeyay khilaaf kadib markii ay labadaasi hogaamiye ay tabashooyin badan ay soo dhiibteen oo ay sheegeen inaysan marnaba dhacaynin in arrimaha doorashooyinka ee wadanka qolo kaliya ay gacanta ku dhigto. Haddaba markaani haddii aan eegno teendhada Afisyooni ee maanta uu shirku ka dhacayo waa tuba, maxaynu ka naqaanaa, xaggaysa ku taallaa? Shirkan wuxuu maanta ka dhacay garoonka ciidamada cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan teendhadaasi. Teendhadu waxay teendhada ku taalla Afisyooni waa garoonka ciidamada cirka ee Soomaaliya Afisyooni, waxaana ku dhacda ka dhacay doorashadii Farmaajo lagu doortay 2017-kii oo lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale halkaas ayaa lagu caleema saaray, waxaana horey halkaasi uga dhacay kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda iyo shirar caalami ah oo iyaguna halkaasi ka dhacay. Waa goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, waxaana amniga gacanta ku haya ciidamada AMISOM oo ku sugan halkaasi tan iyo markii ay tageen Soomaaliya, waxayna ku taalla xerada Xalane, saldhig u ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo xafiiska Qaramada Midoobeed iyo safaaradaha wadamada reer galbeedka qaarkood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ka soo kordhay shirkaasi iyo halkii haba xaal ee marayaba waxaan idinkula wadaagi doonaa barteena YouTube-ka ee Shukaadan Guray. Waxaa jira khilaafyo isoo taraya beesha caalamka.